24-kii saacee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa ciidan ayaa laga dareemayaa deegaano fara badan oo ka mid ah gobolka Sool. In ka badan 75 askari oo wata gaadiidka dagaalka ayaa waxay ka baxeen furinta hore ee gobolka Sool, gaar ahaana ciidamada SSC Khaatumo. Ciidankaasi waxay u ruuqaansadeen dhinaca buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaa la soo warinayaa in ciidanka Somaliland ay heleen jaanis ay muddo raadinayeen oo ah inay mar un ay arkaan ciidanka SSC Khaatumo oo ka baxay furimaha hore ee dagaalka gobolka Sool. Waa sidaa xaaladda deegaanada ay ka baxeen ciidanka SSC Khaatumo ee gobolka Sool? Maxaa ka jira in ciidanka beesha Jaamac Siyaada ee Dhulbahante qaarkood ay yihiin kuwa ka baxay meelaha muhiimka ah ee la rabay in laga difaaco ciidanka Somaliland? Waxaan kula wadaagayaa xogta wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan ka imaanaya gobolka Sool, xaaladdu siday tahay, dhaqdhaqaaqa halkaa ka jira, Somaliland oo wadda abaabul dagaal iyo macluumaad kale. Tabinta warbixinteenna ka hor waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaray sii share garee oo like saar, aragtaadana qaybta commentiga inoogu reeb. 24-tii saacee lasoo dhaafay ayaan halkan idinkula wadaagay, daawadayaal, inay jiraan macluumaad sheegaya in Puntland ay codsatay ciidamo horle oo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo, kuwaasoo ka qayb qaadan doona gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamo gaaraya 75 askari ilaa 80 askari ayaa xalay xilli dambe waxay ka baxeen furinta hore ee gobolka Sool, gaar ahaana aagga Buqdharkayn oo gobolka Togdheer ka tirsan, aagga tuulada Yeyle, aagga Sallinta iyo sidoo kale aagga duleedka magaalada Laascanood, gaar ahaana jihada koonfureed ee godka Goojacade. Waxaa la soo warinayaa in ciidankaasi dhammaan hadda ay ku sugan yihiin meelo ka mida gobolka Bari oo durbe ay gaareen meelihii loo asteeyey. Dabcan haddii askartu ay ka baxaan furintii ama saldhigyada ay joogeen, waxaa waajiba in si deg dega loo buuxiyo goobahaas. Saraakiil aan la hadlay oo ilaa saddex gaaraya kana tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo waxay sheegeen inay si deg dega ciidamad u geyn doonaan meelihii ay ka baxeen ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Puntland waxay sheegtay inay abaal uga baahan tahay SSC Khaatumo, maadaama dagaaladii ka dhacay gobolka Sool oo dhex maray ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland Puntland ay door fiican ku lahayd. Warar aan helnay hadda waxay tilmaamayaan in dhowrka saac ee soo aadan haddii aan si deg dega loo buuxin boosaskaas ay si halisa ku soo geli karaan ciidanka Somaliland oo aan ka fogeyn aagga ay ka baxeen ciidankaasi. Saldhigga ugu muhiimsan oo aan raba inaan idiin tilmaamo waa aagga Sallinta. Waa saldhig muhiima oo isku xidha Laascaanood, godka Goojacadde, tuulada Yeyle, tuulada Guumays ilaa koonfurta Buqdharkayn ee gobolka Togdheer. Waana saldhig ay ku sugnaayeen ku dhowaad 1000 ilaa 1500 askari. Dad badan waxay aaminsan yihiin in saldhigga haddii aan si deg dega loo buuxin ay qabsan doonaan ciidanka Somaliland. Haddii saldhigta ay qabsadaan ciidanka Somaliland, waxa uu degdeg ku imaan doonaa, isbeddelna uu ku imaan doonaa dhammaan jihooyinka koonfur iyo waqooyi, aagga tuulada Yeyle iyo Guumays ilaa Oog iyo deegaanada u dhexeeya Guumays iyo Oog. Halkaas waxaa isku xidha jid muhiima oo taga godka Goojacadde ilaa koonfurta magaalada Laascaanood. Waana in si deg dega loo buuxiyaa saldhigaasi, sida ay qabaan khubarada dhanka amniga ee ka faalloota arrimaha hadda taagan. Somaliland waxay hadda haysataa jaanis muhiima. Haddii 24-ka saac ay soo aadan aan ciidamo la geen meelaha soo carrabaabay, Somaliland halkaasi waa ay soo geli doontaa oo waa ay qabsan doontaa. Haddii Sallinta iyo tuulada Yeyle la qabsadana, waxaa muhiim ah in markaasi xoog iyo xeeladba layskugu geeya Laascaanood, maadaama koonfur iyo waqooyi uu ka xigo saldhigga ugu weyn ciidanka Somaliland ee magaalada Oog. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta SSC Khaatumo oo aan la hadlay oon wax ka weydiiyey sababaha la xidhiira in xilligan loo baahan yahay, sababta keentay in faaruq lagu sameeyo saldhiggaas, wuxuu sheegay in Puntland mar ay abaal u galeen, haddana iyagu ay doonayaan inay abaal u galaan oo ay ka qayb qaataan gulufka dagaal ee ka dhanka ah firxadka kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dabcan haddii ay dhacdo in ciidanka SSC Khaatumo ay buuxin waayaan saldhiggaasi, maxaa dhacaya? Si aan idiin sheegay, saldhiggaasi waa muhiim. Haddii aan la buuxinna, dad badan waxay qabaan in Somaliland halkaa ay qabsan doonto. Dhinaca kale, wararka caawa laga helaya meelo ka mida Buqdharkayn ee gobolka Togdheer waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo ka yimid dhinaca jihada magaalada Burco ay u soo dhowaadeen Buqdharkayn. Kuwii SSC Khaatumo ee Buqdharkayn joogayna waxaa la sheegeen in 20 kilomitir ay ka soo ruqaansadeen Buqdharkayn oo ay u soo ruqaansadeen dhinaca magaalada Burco. Halkaasna waxaa caawa ka jirta xiisad colaadeed. Haddii xiisadaasi aan si deg dega loo joojin, dad badan waxay aaminsan yihiin.
In dagaal uu ka bilaaban karo Buqdharkayn iyo magaalada Burco. Hase yeeshee dad kale waxay aaminsan yihiin in loo baahan yahay in isbeddel deg dega lagu sameeyo ciidanka halkaasi ku sugan. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaan daawadayaal idiin sheegay in Somaliland ay ciidan xooggan geysay magaalada Oog, magaalada Burco iyo afar saldhig oo ku yaalla jihada koonfureed, jihada waqooyi iyo jihada bari ee Buqdharkayn, waana meelaha sida weyn loogu dagaalamayo. Sidoo kale Somaliland waxay hubaysay ciidanka la yidhaahda SSB ee beelweynta Habar Jeclo, kuwaasoo loo qoray mushaaraad gooni ah, gaadiid gaara la siiyey, beelaha loo sheegay in tasiilaad gaara la siin doono haddii ay ka qayb qaataan dagaalada ugu dambeeya halkaasi ka dhacay. Ciro oo dhowaan Hargeysa ku booqday ciidanka madaniga SSB beesha Habar Jeclo wuxuu u sheegay inay heli doonaan mushaar gooni ah, inay heli doonaan xaquuq gooni ah, islamarkaana la sii wadi doono gulufka dagaal ee ka dhanka huwanta ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii warar ee ku soo kordha daawadayaal xogahan, haddii Allaha wadala uu raalli ka noqdo, halkan ayaad kala socon doontaan.